Libiya ayaa ka codsatay Lubnaan inay sii dayso wiilka Khadaafi oo cunnada ka sooma dhowrkii bil ee ugu dambeysay. Daawadayaal, soo dhawaad, waxaan la wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku saabsan arrintan. Wiilka Khadaafi ayaa waxa uu xirnaa tan iyo 2015-ka, islamarkaana weli waxaan lasoo saarin maxkamad dhammaystiran oo dacwadiisa ama kiiskiisa qaado. Hannibal Khadaafi wuxuu xirnaa 2015-kii. Sidoo kale dhowrkii bil ee ugu dambeeyey waxa uu ka soomay guud ahaan cunnada, asiga oo cabo cabitaanada oo keliya ama waxyaabaha dareeraha. Wiilkan ayaa sidoo kale shoog uu ka qaada maxkamadda, maadaama 2015-kii lasoo saaray. Sidoo kalena waxa uu jecleystay in mar qura warbaahinta la horgeeyo si uu ula hadlo, islamarkaana waxyaabaha ka dhex guuxaya oo bannaanka dhigo, laakiin guud ahaan warbaahinta oo dhan ayaa loo diiday maxkamadda. Wiilkan ayaase weli xabsiga kusii xiran. Sidoo kale eheladiisa iyo waalidiintooda ayaa dhowr mar Lubnaan waxay ka codsadeen in la soo daayo ama maxkamad la saaro haddii uu dembi leeyahay Xaniin Khadaafi, oo islamarkaana dhowrkii san ee ugu dambeeyey halkaasi ku xirnaa, iyadoo laga cabsi qabo inuu ku geeriyoodo gudaha ama bartamaha xabsiga dhexdiisa. Xabsileyda oo dhan ayaa aad ula yaabeen kadib markii loo keeno cunnada, asigana uu ka noqdo qof beri ah ama gees ka istaago. Keliya waxuu isticmaalaa, sida ay warbaahintu soo qorayso, cabitaanada iyo sidoo kale waxyaabaha dareeraha oo keliya. Aabihiis ayaa sidoo kale waxaa lagu tuhmayaa dembiye badan oo ka gala dalkaasi in beddelkiisa loo heystay wiilkiisa, islamarkaana maxkamaddu aysan weli wax dacwada aysan ku oogin. Dhowrka sanado ee ugu dambeeyana la rajeynayo inuu gudaha maxkamadda kusii qaadan doono. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa arrintaani aada uga hadlaysay, maadaama Xaniin Khadaafi oo ahaa wiil dhalinyaraha da-diisii intii ugu badneedna hadda uu kusii qaadanaya xabsi, iyada oo qaarkood ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in intaan wixii ka dambeeyo uu qaado shoog ama oo noqdo qof waalan, islamarkaana oo ku geeriyoodo bartamaha xabsiga dhexdiisa. Waalidiintiisa ayaa aada uga murgayeen, kuwaasi oo maxkamadda ku dhaheen xitaa hana la tuso saacado kooban, iyada oo guud ahaanna maxkamadda ay u diiday aragti iska dhaafay in muuqaalkiisa xitaa bannaanka lasoo dhigo. Hal muuqaal oo si qarsoodi ah ayaa looga soo saaray, kaasi ayaa qabsaday guud ahaan caalamka oo dhan. Xaniifa Khadaafi oo hal mar muuqaalkiisa bannaanka loo soo saaray, islamarkaana waxay ahaayeen sawiro goosgoos ah, asiga oo la sheegay in dhowrkii bil ugu dambeeyey cabitaan maahane cunno oo dhanba gebi ahaanba iska joojiyey. Dembiga loo heystana aysan weli maxkamaddu sheegin, iyadoo qaarkeed loo eedeynayo aabihiis dembiye badan oo ka gala dalka in beddelkiisii asiga lagu ciqaabayo, islamarkaana halkaasi oo ku qaadan doono. Wiilkan waxaa dhalay Mucamar al Khadaafi oo nusqarni maamulaya dalkaas, islamarkaana wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu waqtiga dheeraa, balse waxaa ugu dambeyn markii dambe dila dalka Maraykanka, halkaas oo lagu dilay. Balse wiilkiisa ayaa markaani asna si lamid ah booskii aabihiis oo ka baxay ciqaab wuxuu ugu sii marayaa dalkan, oo xabsiga muddo badan oo ku dhowaad hadda gaarayso 10 iyo dhowr sano ayuu ku qaadanaya xabsiga.